Baaq degdeg ah oo ka soo baxay qaar ka mid ah qurbo-joogta beelaha Habar Jeclo ee qaaradda Yurub, Kanada, Maraykanka iyo waddamada Carabta ayaa waxa uu dhignaa sidan. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha shanaad ee sannadda 2024, waxay dalada guud ee qurbo-joogga Habar Jeclo kala jooga Yurub, Kanada, Ameerika iyo waddamada Carabtu waxa ay qabsatay shir weyne ay ku wada xidhiidhayeen, waxaanay wax iskaga weydiiyeen xaaladda dalka ka jirta iyo dilkii ka dhacay deegaanka Galgala ee degmada Qorlugud, xadgudubkii dhuleed ee deegaanka Hayabari ee dowlad-deegaanka Soomaalida, kaasoo ay ku tilmaameen gardarro ay ku soo qaadeen beelaha halkaasi ku dagaalamaya. Haddaba qurbo-joogta beelahaasi oo qodobo ka soo saaray shirkaasi waxay u dhignaayeen qodobka koowaad: waxaanu taageero mug iyo miisaan leh u muujinaynaa in gobolka Saraar helo gobol buuxa, magaalo madaxdiisa Caynabana hesho derajada E. Waxaanu soo jeedinaynaa in la ilaaliyo midnimada beelaha, lagana fogaado wixii keeni karaya furfurid iyo kala kaxaynta gudaheenna. Waa in beeshu u diyaargarowdo difaaca dadkooda iyo Somalilandba, mideeyaanna taladooda iyo jeebkooda iyo muruqoodaba. Lambar 4, waxaanu aqbalnay hadalkii suldaanka guud ee beelahaasi, Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, ee ahaa qurbajoog ahaan inaanu guddiyo samaysano, in aanu is-abaabulno, islamarkaana aanu samaysano guddi ka shaqaysa difaaca iyo horumarka deegaanada. Waxaanu soo jeedinaynaa in suldaanka guud Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse uu qabto shir loo dhan yahay, magacaabana guddi qabanqaabo oo shirweynaha beeshu isugu timaado si dhaqsa ah oo ay u soo qabtaan. 6, waxaanu taageersannahay in guddidii hore ee Garadag ay noqoto guddida difaaca reerka inta la dooranayo guddi beeshu ay leedahay, maadaama guddidii la doortay ee 6 bilooda ahaa ku-meelgaadhka loona doortay inay qabtaan shir lagu doorto guddida ee beesha oo dhan ka kooban ay ku guuldaraysteen arrintaasi. 7, waxaanu baaq nabadeed u diraynaa dadka isku deegaanka ah ee walaalaha ah ee dagaalku ku dhex maray deegaanada Xaysimo gobolka Sanaaga inay arrinka nabad ku dhammeeyaan iyo walaaltinimo. Guul iyo gobonimo guddida fulinta dalada guud ee qurbajoogga beelaha Habar Jeclo.